Cabdikariin Ismaaciil Askar waa mid ka mida macallimiinta kuliyadda farsamada ee gacanta ee magaalada Goday. Waxaan kula kulmay caasimadda gobolka Qoraxay ee magaalada Qabridahar. Waxaan ka waraystay aalad dhowaan uu soo bandhigay oo markaasi uu ka sameeyey agab uu isu geeyey. Aaladdan ayaa haddaba waxaa loo isticmaalayay inay u gargaarto ama ay caawiso qofka oo cudurka COVID-19 uu ku dhacay ee neefsanla. Saaad u jeedaan, Cabdikariin waxa uu sameeyey aaladdan, waxuuna ka mid noqday saynisyahaniinta dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida u soo kacay, isla markaana wax cusub la yimiday. Cudurka COVID-19 ayaa dib u soo rogaal celiyey, isla markaana laga cabsanaya inuu sidii iyo si ka badan uu uga dilaaco guud ahaanba caalamka. Hase yeeshee, Cabdikariin ayaan wax ka weydiiyey qaabkuu ku bilaabay iyo waxyaabaha sababay.
Taas run ahaantii wax maanta fikirku in la dhaliyo horta, ama adigu dhali ama cid kale fikir waa ka yimaado. Qofka uu soo bandhigay, qofna uu sameeyaa. Run ahaantii xagga xafiiska TVET-ka iyo heer deegaan ayaa lagala soo hadlay, aniga iyo kuliyadda kale Jigjigaba, ana kuliyadda gudiga ka socday, kuliyadda Jigjiga noo yeedhay. Kadib waa nala soo bandhigay fiidiyoyaal yaryar, waxbaan daawanay. Kadib kasiiba fikirka ku bilownay inaan sameeyo. Si waxaa jirtaa coronavirus uu bilaabmay kion dhamaystirkiisii aan la gaarin oo rajadii aan sugana dhamaystirka in jawaabta xagga xafiiska aan ka helno ayaa weli isagii baa haddana dib usoo bilaabmayba. Laga yaabaa markaan dib qalabkiiyo soo kicino, maadaama markii hore baahidii loogu talagalay, heerkii loogu talagalay aanu coronaaga gaadhin iyo kii heerkii aan gaadhin buu hoos tegay. Sidaa awgeed baa halkaas yara gashay. Imikana waa kan laleeyahay uu soo laba kacleeyo, uu soo socdaa. Imikana dib baan isu kicin, laakiinse qalabkan imika wuxuu ka anfacayaa ambulance oo kale waa la saarayaa. Imika haddii kan qof ambulance la saaro, referral la ralaayo Jigjiga, qofku neef qabatoobo waxa raacaya qof neersiya gacanta ku siinaya neefta. Laakiin se imika qalabkan waa lagu rakibaya ambulance, dabkaa la siinaya, uma baahanaya qofkii. Taayada 100% aan ku guuleysanay. Tan kale coronaaga noqotay, qofku marka ay qalabkan sameynay, marka ay gaadho meel halisa ee loo waayo qalab kale ah caawin ayuu soo gelayaa. Ee 100% kii originalkii maanaan buuxin halkiisa. Kii originalka waayo wuxuu akhriyaa sambabada, kaaga sambabada ma akhriya. Neefta uu siinaya wuuna ka soo saaraya, intii loo baahnaana waa loo geebsiinaya, wuu siinaya, wuuna ka soo saari karayaa. Laakiinse waxaa ka dhiman qaybta sambabada ee wadnaha akhridiisii ayaa ka dhiman. Markaa siba sibay dhaantaa, marka la waayo kan xal buu noqonayaa.
Si kastaba ha ahaatee, qofka cilmiga lihi waa inuu noqdaa mid ku jira bulshada dhexdeeda, isla markaan bulshadu markay soo food saarto masiibo ama dhibaato laga cabsanayo gargaar caalamiya sameeya. Mixidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qorax.